Waa hagaag daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho. Maanta waxaa la soo gabagabeynayaa tartanka kubadda cagta degmooyinka oo ahaa mid xamaasadiisa wata. Waxaa markaan barbarkay midig taagan waryihii amaba mid ka mid a tabiyaashii ugu saameynta badnaa ee tartankan inta uu socday. Najiib, soo dhowow. Maanta tartankii socday bil iyo 10 cisho ayaa lasoo gabagabeynayaa. Dareenkaaga ka waran?
Aad waa mahadsan tahay. Dareenkeyga ma la soo koobi karo, sababtaa farxada ii tahay inaa ka soo muuqdo Risaala TV oo ah TV dhallinyarada maalmihii dambe aad ay u hadalhayay, dhiirigeliya had iyo jeer, fagaaraha sportska iyo fagaaraha siyaasaddana labada dhinac ka bariiseeya, bulshada muuqaalo cajiib ah usoo bandhiga. Horta shaqo adagaa haysaan, waa idinkaga mahad celinaa bahda Risaala daatiin. Aniga ahaan dareenkeyga haddii aan cabiro, aad iyo aad waxaa farxad iya, waxaa sharaf iya, waxaa guul iyo gobonimo iya, waxaa taariikh iya sooyaalkeyga saxaafadda marka laga hadlo in galabta ay ii tahay markii toddobaad oo xiriira fiinaal tartanka degmooyinka gobolka Banaadir aad tibinayo. Waana dareemi kartaa in 7 sano oo xiriir ah aad tibisid fiinaal tartanka degmooyinka, iyadoo challenge badan oo wariyaal oo kaala dhexeeyo. Haddana dad badan oo waxaa jiro keena guushan, bulshada Soomaaliyeed ka qayb qaadatay, Soomaali oo dhan aa ka qayb qaadatay. Marka qof kasta oo maanta booska aa joogo ama darajada aa joogo ama maqaamka aa qalbiyada bulshada aa ku dhex leeyahay ka qayb qaato, waxaa leeyahay walaalkii aad waa mahadsan tahay, codeyntaadana meeshaan kusoo gaaray.
Waayahay, tartanka kama dambeys ayuu joogaa. Bal marka uu soo bilowday ilaa iyo finaalka maanta, tabintii ugu adkeed ee kusoo marta?
Wallaahi niyow, horta qofka markay waxaan xirfadiista ama shaqadiisa ay tahay ama heybadiisa ay tahay, way u sahlan tahay. Qof oo Ilaahay tala saartana ma guul darayso, sababtoo ah hadduu Eebbe kulu jiro mar kasta guusha way kuu dhowdahay. Mar kasta oo aad dadaalka aad samaynaysidna way dhowdahay inaa ka guul gaartid waxa adigu ahaan aad haminaysid.
Waayahay, tartankii kugu xiisaha badnaa marka aad tabiso amaba labadii degmo ee markaa ugu xasaasisaneed?
Wallaahi niyow, labada degmo ugu xasaasiisaneed horta ciyaaro badanaa soo tabiyey, laakiin ciyaartan fiinaalka ah ee Warshiikh iyo Holwadaag galabta u dhexeysa waxay noqon doontaa kulankii ugu weynaa ee ciyaar fiinaal ah aad tibinayo tartanka degmooyinka, maadaama sanadkii 2024 dhaawaca kaga maqnaa tartanka degmooyinka oo arrimo badana iska jiray shakhsiyad ahaan iyo guud ahaanba. Laakiin sanadkan 2025-ka Azul Sports hilinka ka howlgalo, bulsho badan, macaamiil badana helnay, iyadoo dhallinyarada kacaanka marka ay sameeyaan waa dareemi kartaa in bulshada iyo dhallinyarada halka ay jirto ayay mar kasta jirtaa guusha iyo nabadda.
Waayahay, tartankan muxuu muujinayaa? Isdhexgal bulsho, Warshiikha hadda lagu soo daray, maxaa tala a ku daraysaa oo tartankaa ku saabsan?
Wallaahi niyow, talatan Rabbi waa aadanaha tusaale isku leeyahay. Talooyinka ugu qorxoon aniga ku daraya waxay tahay bahda saxaafadda in markasta ay dhiirigeliyaan dhallinyaradan sportska ah, sababtoo ah idinkaa mukeyf ugu jiro, idinkaa harka u joogo. Nin kastana xirfadiisa ha lagu taageera, ha lagu garab istaago. Soomaalinimo wax ka weyn ma jirto, walaalnimo wax ka weyn ma jirto. Qofka xirfadda leh ayaa la liidin, magaciisa saraha loo qaado. Sida aa qofkaas maanta ugu yiilinaysid ama aa ugu hagarbixaysid ayuu adigana maalinta qiyaamaha Eebbe kugu hagarbixi doonaa oo kugu abaalmarin doonaa. Marka ciyaartan galabtan waxaa ugu faa'iidaysan doonaa insha Allah xigmad ah ugu talagalay Kingu Ujawa yar keliyaha caawinaadiisa maalmahan aad u socota oo 8-da bisha live soo gali rabo oo TikToka fanaanadaa soo buufinay, arrintiisaa marka ka qayb qaadanaya. Ciyaarta ka horna tibintana waa kusoo dari doonaa insha Allah, si aa codkeyga bulshadana uga caawiyo, qofka dhibanahana uga caawiyo, shalay sidii liya caawiyo oo kaleetana bulshada dhallinyarada u garab istaago. Adaa mudan saaxiib.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.